Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegaranaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: 5 sano kadib waxaa la toogtay oo toogasho lagu fuliyey ninkii dilay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Kheyre, Wasiir Cabaas Siraaji. Waxaan soo gudbin doonaa dilka lagu fuliyey Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman arrimahaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo kiisaskan ama kiiskan tallaabooyinka uu soo maray. Kenya waxay duqeyn ka fulisay gobolkaasi Geedow. Muxuu yahay duulaanka Kenya ee kusoo qaaday gobolkaasi? Waxaanu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman tallaabooyinkaasi oo ay qaaday dowladda dalkaasi Kenya, oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, fadlan haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada sida tooska halkan wararka uga qaata. Dhowr sano kadib waxaa la toogtay ninkii dilay Wasiir Siraaji oo ka mid ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xukuumaddii Kheyre. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay saaka aroortii toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiida oo bishii Meeye 2017-kii dilay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Toogashada lagu fuliyey ninkan ayaa waxaa soo dhoweeyey ehlada Wasiir Siraaji oo muddo 5 sana sugayay in cadaaladdu helo wiilkooda. Axmed Cabdulaahi oo saaka la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hanti dhowrihii hore ee qaranka, Dhaktar Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabaas Siraaji oo 31 sano jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xilligaasi. Waxa uu ka soo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu ku soo barbaaray, isaga oo dilkiisa uu markaasi si weyn u saameeyey xaaladii siyaasadda ee Soomaaliya xilligaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maxkamadda ayaa xukun ku riday kiiskan ninkii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Kheyre, Siraaji, 2017-kii 19-kii Juun, xilligaasi oo ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun dilah ku xukuntay ninkaasi maanta markaasi xukunka laga riday ee la toogtay, kaasi oo isagu markaasi ahaa mid Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad uu xukunka dilkaasi ku riday dable xoogga waa ciidanka xoogga Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo saaka la toogtay. Maxkamaddu waxay sheegaysaa inay dhegaysatay cadeymo ku filan oo muujinaya in Xasan uu toogasho ku dilay marxuum Siraaji 31-kii bishii Mey ee markaasi 2017-kii. Saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo isna ahaa eedeysano kale ayay maxkamadda xukuntay in la sii daayo. Cusmaan iyo Xasan waxay ilaalo u ahaayeen hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo isna xilkaasi ku waayay dhacdadaasi. Dilka Cabaas Siraaji oo ahaa wasiirkii ugu da'deeraa golaha wasiirada ayaa dhaliyey carab ballaaran. Hantidhowrka guud oo ilaaladiisu ay ku lug lahaayeen dilka wasiirka ayaa isagana xilkii markaasi laga qaaday, taasi oo ka mid ahayd waxyaabihii ka dhashay ama hanaankii uu soo maray kiiskan. Haddaba sidee ayuu u dhacay kiiskaasi kol sii horeyse lagu dilay Wasiir Cabaas Siraaji sanadkii 2017-kii? Sida kol sii horeysay barnaamijyadeena ku baahinay, waxaa markaasi iridda madaxtooyada lagu togtay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Wasiirka ayaa waxaa la markaasi togtay ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la socday gaari nooca loo yaqaan Hilux oo la socday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ninka toogashada ku caddaatay lagu fuliyey qisaasta dhowr sano kadib.
Wasiirka ayaa waxaa la xaqiijiyey in rasaas uu markaasi ay ku fureen xilligaasi saddex askari oo qaybta dambe ka tirsanaa gaariga helakiska uu la socday mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana saarnaa. Inkastoo askarigan dablaha ah ay ku caddaatay rasaasta qorigiisii ka baxday inay markaasi waxyeeleysay ama ay dishay wasiirkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale la sheegay inuu la socday hal askari oo isna uu dhaawac soo gaaray, sida markaasi maxkamadda mid ka mid ahi saraakiisha maxkamadda waa booliisku ay goobta ka sheegeen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaana kolkaasi gacanta ku dhigay ciidamadii dilka ka dambeeyey, kuwaasi oo ay markaasi baaris dheer kadib la kala furdaamiyey askariga qoriga uu ku dhintay ama rasaasta uu ku dhintay ama haleeshay wasiirkaasi soo gantayna markaasi lagu caddeeyey, kaasi oo isagu maanta lagu xukumay dilkaasi. Gobolkaasi Gedo waxaa ka dhacay duqeyn ay geysatay dowladda dalkaasi Kenya. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysatay gudaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Xoolo iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa la sheegay in lagu burburiyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen waa Ceelcadde. Kornel Aadan Axmed Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee markaasi gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho in 21 neef oo ari ah, faras iyo rati geel ah ay duqeymahaasi ku dileen ciidamada Kenya. Sidoo kale Kornel Rufle wuxuu sheegayaa in laba guri oo dad shacab ah ay lahaayeen lagu burburiyey duqeynta, waxaana ka badbaaday reerkii deganaa gurigaasi oo ka cararay goobta. Diyaaradaha Kenya oo kasoo gudbay Mandheera ayaa duqeyn ka geystay Ceelcadde. Laba guri oo bartamaha magaalada ku yaala ayaa la duqeeyey. Halkaasi waxaa lagu laayay xoolo 21 neef ah oo ari ah iyo owr geel ah iyo faras ayaa lagu dilay, ayuu yidhi Kornel Rufle oo isagu idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho la hadlayay. Sidoo kale korneelku wuxuu sheegay in gantaale aan qarxin ay weli goobta yaalaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu sheegay inay guryahooda ka cararaan markii ay hawada soo galaan diyuuradaha Kenya, taasi oo sabab u noqotay in reerkii deganaa gurigaasi ay duqeynta ka badbaadaan. Wax khasaare ah dadka kama soo gaarin duqeyntaasi, xoolihii iyo guryihii waa la baabi'iyey. Waxaa intaasi dheer in bartamaha magaalada waa Ceelcadde ay yaalaan ugu yaraan 5 gantaal oo aan qarxin, ayaa hadalkiisii ka mid ahaa Kornel Rufle oo isagu arrimahaasi bidhaaminayay. Wuxuu intaasi kusii daray dadkan muddo dheer ayay diyaaraduhu beegsanayeen, markii ay hawada soo galeen ayaa laga cararay guryaha. Dadka qaar waxay galeen guryaha shubka ah, halka qaarna ay u carareen dhul bacaad ah oo aan dhagax lahayn si firirka ay uga badbaadaan. Ugu dambeyntii sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanku ay duqeyntu ka dhacday Ceelcadde uusan ka jirin wax maamul ah oo Al-Shabaab ay yimaadaan markii ay doonaan, wuxuuna deegaankaasi hoostagaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Garbaharey waxaa inta badan ka dhaca waa gobolkaasi Gedo guud ahaantiisiye weeraro duqeymo ay fuliyaan dayuuradaha dalkaasi Kenya ciidamadooda cirka ay leeyihiin, kuwaasi oo la sheego inay markaasi sababaan ama ay dhaliyaan waxyeelo naf iyo maalba leh, taasi oo ay markaasi la sheegaya inay ka mid tahay dhacdada ka dhacday gobolkaasi Gedo, deegaankaasi Ceelcadde lagu magacaabo. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Kenya ayaa kol sii horeysay la diidanaa sida markaasi qabashadooda, iyada oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan iskugu qabteen arrintaasi, iyadoo markaasi kol sii horeysay ciidan la geeyey kuwa gorgorka ah xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Sidoo kalena warar wanaagsan laga soo sheegay ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqii Ethiopia waa Kenya ay yareeyeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka jooga, wadahadallo iyo heshiisyo ayaa u dhiman madaxweynaha dhawaangalka ee Kenya.